Haddaan dadka valuegooda iyo akhlaaqiyaadkooda la dhisin, waxa aad soo saaraysaa waxa weeyaan tuug xariifa. Cilmigu qofka wuxuu ka dhigi karaa maxay? Tuug xariifa. Ama waxaynu odhan karnaa nin waalan oo hub gacanta ku sitaad noqon kartaa. Maxaan uga dan leeyahay? Tusaalayaal baan idin siinaya. Arday jaamacad ku jirta, waa jaamacadkii Soomaalida, ma aha meel dabadeed kama warramayo, ayaa nin professor soo galay. Wuxuu dhigayaa instrumentska. Lectureku wuxuu ku saabsan yahay waxaan wax lagu qiyaaso. Marka waa niman injineeraaba wax loo dhigaya. Wuxuu sharxay kilowatt hourka, saacaddan yare guryihiina ku dhejisanee dabka intaasaad cuntee soo bixi la yidhaahdo, taasuu sharxayaa. Kilowatt hourkii markuu sharxay ayuu wuxuu sharxay ma la khalkhalin karaa, been ma sheegi kartaa saacaddu? Dabeetana wuxuu sharxay ilaa shan qaab oo haddii loo xidho saacaddu aanay run sheegayn, dib aad u celin karto, aad joojin karto, aad waali karto, wixii laga rabay instrumentkii wixii laga rabay aanu qiyaas karaynin. Maxaa nimankan loogu sharxayaa? Waa injineero. Waxaa loogu sharxayaa inay si ay systemka u ilaaliyaan, inay garan karaan sida loo xadi karo iyo saan loo xadi karin iyo si ay u shaqayn karto inuu fahmi karo. Laakiin dhallinyaradii maxay sameeyeen? Lecturekii markii laga baxay, nin waliba xaafadihii magaalada la qabto, intii guriga uu garanayay buu xagga kale u xidhay. Idan maxaa laga faa'iiday cilmigii? Cilmigii wuxuu soo saaray maxay? Tuug xariifa. Yani ninkii wuxuu noqday uun nin wixii fahmay si u shaqaynaya, laakiin siduu u adeegsanaya waa inuu wax ku khiyaameeyo, wax ku qaldamay noqotay wixii uu soo bartay.